Iyadoo muddadan dambeba ay jirtay abaar saamaysay guud ahaan dad iyo dunyaba, ayaa waxaa laga soo sheegayay deegaamo fara badan oo markaasi ka tirsan magaalada tani. Haddaba TV-ga caalamiga ee Somnews oo booqday deegaamadaasi ayaa dadka deegaanku i xaqiijiyeen in markaasi ay deegaamadaasi hoos taga magaalada Werwer ay ka jirto abaar markaasi saamaysay dad iyo duunyaba, iyadoona markaasi ay deegaankaasi ay ka jirto biyo la-aan aada oo markaasi soo food saartay. Dadka ayaa ii sheegay in markaasi biyaha looga soo dhaameeyo masaafooyin aada u fogfog, ayna biyuhu ay yihiin kuwo qaaliya, islamarkaasina ay booyadu marayso 50 ilaa 45 inta u dhaxaysa. Dadka ayaa ii sheegay in markaasi ay halis ugu jiraan in xooluhu markaasi ay u leedaan biyo la-aan, dadkuna ay markaasi halis ugu. Si kastaba ha ahaatee, muddadanba waxaa soo badanaysay abaarta markaasi ku dhufanaysay qaybo ka mid a guud ahaan gobolada Soomaaliya, waxaana markaasi dadku ay yihiin kuwo aan haysan cid markaasi u gargaarta ama u gurmata, iyagoona Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado abaarta saamaysay magaalada Werwer iyo nawaaxigeeda. Ayaa muddadanba waxaa ka socda salaada roobdoonta oo markaasi Alle subxaanahu wa tacaala loogu tuugayay inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka qaado abaartan ku dheeraatay ee markaasi saamaynta u keensatay bulshada iyo xoolaha ay haystaan.
Waqti jilaala lagu jiraa, dhulku waa iisol, biyo ma leh, waa lagu biyo dhaansadaa. Baabuurkaasaa noo dhaamiya, aad arkaysaana booyadihiisu meesha yaalliin. Waxaan u baahannahay wixii taakulayna ee dadweyne la siin jiray oo kale ee dhaqan reer nololeed ah, biyo, raashin, mid walba waa looga baahan yahay meesha. Waxtar baa looga baahan yahay haddii wax la qabanayo, dad wax qabanaya.
Intee qoys baa degan halkan?
Wax dad badan baa degan.
Ugu yaraan intee? Marka
Way fara badan yihiin, ilaa 200.
Xooluhu xaggee ka cabaan?
Xooluhu waxay ka cabaan foostooyinkaas.
Iyo dadkuba?
Iyo dadkuba oo loo dhaanshaa.
Cidaa taakula ka hesheenna ma jirto?
Waxaanu taakula ka helayna ma jiraan noocnaba oo nooga sii ka horreyso.
Biyaha waad iibsataan, idinkaa iibsadaan?
Biyaha waa la kala iibsadaa, haa.
Waxa maanta jooga, nin baa yidhi baa la yidhi, saaka waxa jooga nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa ogi. Waxa maanta joogaa waxaa weeye, marka hore wax Ilaahay loola cabdo, Ilaah baynu marka hore ula cabanaynaa. Marka xigta waxaa dadka dhibaatadu waa la nabad qabaa horta. Waxa cabsida ay maanta ugu adag tahay waxa weeye laba qodob. Waa xagga biyaha. Kow, naf biyo weyday nololi uma taal, dad iyo duunyo waa kow, waa biyaha. Ta labaad, xanuun Ilaahay keenay oo xoolaha aad iyo aad ay u xanuunsanayaan. Waxaa saddexeeya, hadday halkaa ka dhaqaaqdo dadku maanta ma biyodhaansan karo. Wuxuu ku biyodhaansan jiray, dadku isku mid maaho, dad badan oo maanta haddii la yidhaaho foosto shuba aan shubanin baa ku nool fara badan, ama beder ha joogo ama baadiye ha joogo, haddii la yidhaaho foosto shubo aan shuban karin booyaddaa. Waxaa qofkii haatan wax gacanta ku haya ee shubanaya, meel maanta booyad loo dirsado, booyadda Ilaahay mooye ma garanayno.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews, Werwer.